Wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda ganacsiga Somaliland Profesor Axmed Maxamuud Nuur Jibriil ayaa Bulsha TV u xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ka qoranayso gobollada bari ee Somaliland oo deegaan ahaan ka soo jeedo. Sidoo kale waxa uga digay dowladda Soomaaliya inay faragelin ku samayso deegaano ka tirsan Somaliland. Sidoo kale
Wariyayaasha Bulsho TV, way jirtaa arrintaasi. Maalmaha kan waa muuqanaysay inay dowladda Muqdisho ay faragelin toosa ku haysay gobollada Sanaag Bari, taasoo ay ka qoranaysay askar buliis ah oo ay doonayaan inay koonfur qaadaan. Dhallinyarada meesha joogtaana waxa weeye sida aan ku ogahay kama waxba kama yaqaanin koonfur iyo koonfurta Soomaaliya, waayo dhulka la geynaya waxa weeye dhul aanay aqoon. Waxaan uga digayaa markaa faragelintaas oo ay ku hayaan dowladda Soomaaliya gobollada Somaliland, gaar ahaan Sanaag Bari, oo ay hadda ka qorayaan askarta. Dhallinyaradana waxaan u sheegayaa inay ogaadaan dhulka la geynayaa inay yihiin Mooda Moode iyo Yaaq Bari Weyn iyo meelaha la yidhaahdo magaalooyinka caynkaasa la geyn doono, taasoo webiga hareeraheeda oo kaneeco ku layn doonto. Waayo waxaa muhiima inaad ogaatid meesha aad tegaysid. Waxaad u dhalatay Somaliland, waxaa la qorayaa askartiinnii, ciidamadii baa la qorayaa sidii madaxweynuhu ku soo ballan qaaday. Waxaa booliiskii baa laydin diyaarinayaa. Ballanqaadkii madaxweynaha ha ka hor deginine, intiinaba magacyadiina iyo intaad diyaarisaan wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga labadaaba waa baa laydiin gudbinayaa, annana waanu idiin wargelina. Laakiin Mooda Moode iyo Yaaq Badhweynaha aadinayo Baydhabo iyo hareeraheeda yaan dowladdaasu calan bilaasha idiin luline, waxba kama jiraan, waana eedaynayna arrintaa.
markaa sidee ayay Soomaaliya uga qoranaysaa ciidamada gudaha Somaliland?
Waad og tahay oo dee sallaamay leedahay oo waxay soo maraysaa Puntland. Waa lay sheegaya in xisaabihii guud iyo qaar ka mida ay joogaan inay meeshaana ka diyaarinayeen dhallinyaradii. Waan arkaya dhallinyaro cabanaysa qaarkood oo dee moodaya in meesha wax jiraane. Sida aan uga digay waxa weeye inay dalkooda aaminaan. Bendersalaamay joogaan, Somaliland bay joogaan, dowladdoodii iyo calankoodii bay hoos joogaan. Marka waxaan leenahay sabra, si deg degaa laydinku imanayaa, warkiinana waa la hayaa. Dhammaan dhallinyarada loo lulaayo calanka oo la leeyahay kaalaya oo ka dagaalama Mooda Moode iyo Yaaq Bari Weyn iyo meelaha la mid ah.
Marka adigu seed mudane wasiir xogta ku hesha?
Xogta dee anigu siyaasi baan ahay. Ninka siyaasigana meel dheer madal baciid buu wax ka arkaa, meel gaaban wax kama arko. Waanu ognahay dhaqdhaqaaq kasta ee gobolka ku soo wajahan, marka Xamar laga soo bilaabo oo laga keeno iyo markuu Puntland ka soo baxaba waa la soconnaa.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda ganacsiga ayaa waxa uu soo dhoweeyey barnaamijka shaqo qaran oo ay bilowday xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Haddaad maqashay shaqo qaran waa wax muhiima. Ninka guddoomiye agaasimaha looga dhigay guudna ama guddoomiyaha guudna waxa weeye waa saaxiibkay, waa aqaanaa. Waxa weeye arrin aad iyo aad loogu baahnaa. Shaqo qaran haddaa maqashay waxay ka mid tahay muwaadinnimada. Waxaa ku jira oo muhiima dhallinyaradii halkii ay markii hore jaamacadaha si degdega u gaari jireen, gaabkaas waxaa la barayaa, dadkiina waxbay barayaan, shaqo qaran bay ku shaqaynayaan sidii ay ahaan jirtay beryihii hore. Kadibna waxaa loo tababarayaa naftooda loo tababaraya, tababar baa la siinayaa, ciidamo kayday noqonayaan. Maanta loo baahdo Somaliland u baahatona waa loo yeedhaya. Waxaa la ciidanka kaydka ah nin walba waxaa la barayaa qoriga sida loo furfuro, sida loo bisa socodka, gaada socodka, adu wixii ciidan lahaan jiray oo dhan ayaa lagu barayaa. Faa'iido weyn bayna inoo tahay, waxayna ka mid tahay tiirarka wadaninimada ah. Aad baana ugu hambalyeynaya madaxweynaha.
Cabdi Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.